Waxaa dhammaan albaabaha loo furay maqaayadda Qoobey xarumaheeda kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mas'uulka ugu sarreeya maqaayadda oo aynu la kulannay ayaa waxa inoo sheegay in markaa gebi ahaanba la furay xarumaha kala duwan ee maqaayadda, iyadoona uu shaaciyey in xarumo badan ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya sida Zoobe, Digfeer iyo degmooyin dhowr ah intaan lagu soo koobi karayn. Waraysi kooban oo aynu la yeelan haddii aynu nahay bahda Sahan TV waxa uu kaga hadlayaa xaaladda guud ahaaneed iyo sidoo kale maqaayadda oo markaasi iyadu iridda loo furay.
Qoobey Jibsi and Brosto waa la furay. Waxaan leenahay ciid mubaarak insha Allahu tacaala, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay meel walboo joogto, degmo walboo joogto, waxaan rajaynaynaa inay ku taalo baranjiga Qoobey. Haddii aad u ciidaysanaysid magaaladani, waxaan ku leenahay baranjiyaal badan sida baranjiga Digfeer, sida baranjiga Buulxuubey, sida Laba Dhagax, sida Suuq Bacaad, sida Liido, sida Fagax. Haddii aad u ciidaysanaysid dhanka iyo Dayniile iyo Daarusalaamne, waxaan ku leenahay baranji meesha loo yaqaano Suuqa Jaayga, area Gubta. Waxaan leenahay u ciidayso dhanka cuntada Qoobey Jibsi and Brosto. Ciidda waana leeyahan leenahay, laakiin cunooyinka nalama leh. Kula caam wa antum khayr. Farxad aad Qoobey ugu soo cunooyinkiisa insha Allahu tacaala, idinkoo xiise u qabo aad waxaa weeye aad mar walbo insha Allahu taala saad u xiisay jirteen sidii iyo sidoo kale inaad insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa aad usoo dhawaad doontiin. Waxaan rajaynaa inaad usoo coodi doontiin. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala 30-kii Ramadaano waxaa weeye aad cunada Qoobey aad ka afxireedeen insha Allahu tacaala inaad ku ciidi doontiin, aad ka dhergi doontiin, oo aad ku farxadi doontiin, oo aad ku ciidi doontiin. Soomaaliya waxaan leeyahay soo dhawaada. Heer Muqdisho waxaan leeyahay soo dhawaada. 16-ka degmo, 17-ka degmo waxaan leeyahay soo dhawaada. Degmo walbo Qoobey ku taalana insha Allahu tacala waxaan rajaynaya cunadiisa inaad usoo ciidi doontiin. Waxaan in diyaarinay cunooyinka quruxda badnaay, waxaan in diyaarinay waxaa waaye designerkii, waxaan in diyaarinay meelihii aad ku ciidi laheedeen insha Allahu tacaala, cunooyinka ku cuni laheedeen. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, soo dhawaada.
Si kastaba ha ahaatee, maqaayadda Qoobey ayaa waxay xarumo fara badan ku leedahay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo xarunta ugu weyn markaa ay ku taallo Laba Dhagax. Waxaana xusid mudan in intii aynu ku guda jirnay bisha barakeysan ee Ramadaan ay ahayd mid xidhan, laakiin haatan waxaa markaasi muuqanaysa in dib loo furay maadaama laga baxay bishii markaasi soonqaadka. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.